U diyaar garooba faahfaahinta warkeena habeen. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo isla galabta iyo caawaba kulamo gaargaar ah ay halkaasi ku leeyihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kaas oo lagaga arrinsanayo shir dhowaan halkaasi uga bilaaban doona labada madaxweyne oo quseeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda kala guurka ah ee lagu jiro iyo doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay weheliyaan xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale Cabdinaasir Seeraar oo labaduba hore u ahaa musharaxiin madaxweyne markii dambena qaadacay, iyo sidoo kale senataro uu ka mid yahay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa gaaray Garowe. Halkaasna waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa iyo madaxweynaha Puntland ayaa shir gaar ah oo ay yeesheen waxa ay uga wada hadleen qabsoomidda shirka labada dhinac ay yeelanayaan ee looga arrinsanayo arrimaha doorashada iyo sidoo kale qodobadii kasoo baxay shirkii aysan ka qayb gelin ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ahaa shirka Dhuusamareeb 3 oo uu guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeenka Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxay ahayd soo dhaweyn wanaagsan oo aan isku leenahay Jubbaland. Waxay ahayd soo dhaweyn aad u heer sarreysa, waana soo dhaweyneynaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisa. Intay halkan joogo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisu, dabcan waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda Puntland. Kulamadaasna waktigooda wixii la gaaro markooda ayaan dabcan aan warbaahinta usoo gudbin doonaa. Aad iyo aad baanna warbaahinta uga mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu cadaadinayaa inuu ogolaado shir uu isugu yeerayo madaxda Puntland iyo kuwa iyo kan Jubbaland. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiqaadir Maxamed.
Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal u galeen sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii magaalada Dhuusamareeb ee go-aanka uga gaareen nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya, kaas oo ay ka qayb galeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyneyaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, ha yeeshee ay ka maqnaayeen madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulinkii dhowaan ku dhex maray garoonka diyaaradaha Muqdisho madaxweyne Farmaajo, madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo safiirka Mareykanka ee Muqdisho Ambasador Donald Yamamoto ayaa lagu soo hadal qaaday in la qanciyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland heshiiskii shirkii Dhuusamareeb 3 uu noqdo mid dhammaystiran oo dhaqan gala. Wararka ay heshay Risaala ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqbalay in shir uu ugu yeero madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si looga qanciyo labada madaxweyne tabashada ay ka qabaan qodobadii kasoo baxay heshiiskii Dhuusamareeb, kadib wadahadallo hoose oo dhex maray xubnaha beesha caalamka, madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo labadaba ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulka Puntland. Ka hor kulanka ay yeelan doonaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxa dowlad goboleeda ayaa waxaa magaalada Garowe kulan gaar ah ku yeelan doona madaxweynaha Jubbaland oo maanta halkaasi gaaray iyo madaxweynaha Puntland si ay uga wada hadlaan ajandayaasha ay la tagayaan shirkaasi. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu kulamo goonigoodhiha la qaatay guddoonka golaha wakiilada, golihiisa wasiirada, ururada bulshada rayidka iyo xisbiyada Puntland, isagoo kala tashanaya arrimo la xiriira qaybgalka shirka uu yaraa madaxweyne Farmaajo iyo waxyaabaha ay la tegi doonaan iyo sidoo kale qodobadii kasoo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb 3 oo ay yeesheen madaxda maamul goboleeda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo ay diideen ka qaybgalkiisa madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay ku jirtaa waqti kala guur ah, waxaana jira weli dooda ka tagan arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya walow intooda badan go-aana laga gaaray.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukunno adag waxay ku riday mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Cali Xasan ayaa ka waramaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday 9 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyay falal la xiriira musuqmaasuq.
Xubnahan ayaa maxkamadeyntooda waxa ay soo martay heerar kala duwan, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegtay in lagu helay dambiyada loo haystay, sidaasna lagu xukumay. Agaasimihii wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Xaashi Cali oo lagu eedeeyay xatooyo xoolo dadweyne ayaa lagu xukumay 9 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $2,366 iyo kareebid xafiis dadweyne, sida warbaahinta uu la wadaagay garsoorka maxkamadda.
Eedaysanaha koowaad, Cabdilaahi Xaashi Cali ina Khadiijo Xaaji Maxamed Xirsi, 61 jir ah, ku dhashay Hiiraan, degan degmada Xamarweyne, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, kuna eedaysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobka 363 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 9 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxa uu helinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa xukunno xabsi ah oo kala duwan lagu riday mas'uuliyiin kale oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, halka qaarkood la sii daayay markii dembi lagu waayay, waxaana mas'uuliyiintaasi ay kala yihiin agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Buule Maxamuud oo lagu helay fal la xiriira xatooyo xoolo dadweyne, waxaana lagu xukumay 18 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $2,366 iyo kareebid xafiis dadweyne. Madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Mahdi Bashiir Maxamed ayaa lagu helay xatooyo xoolo dadweyne, waxaana lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan $2,366 iyo kareebid xafiis dadweyne. Madaxa mashruuca malaariyada ee wasaaradda caafimaadka Bashiir Maxamed Nuur waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan $1,183 iyo kareebid xafiis dadweyne. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in la sii daayo shan kale oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, kuwaas oo maxkamaddu sheegtay in dembi lagu waayay.
Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ay ciidanka AMISOM ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa inoo haya.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu dhex maray ciidamada dowladda iyo AMISOM oo dhinaca iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee deegaanka Lambar 50, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday saacad ku dhowaad. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in ay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsadeen labada dhinac, islamarkaasina uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo dhankooda ka hadlay warbaahinta nala hadlay waxay sheegeen inay iska difaacaan weerarkaasi kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaasina ay khasaare ay gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helayna deegaanka Lambar 50 ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay howlgal culus ay ka sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, hase yeeshee aysan faahfaahin ka bixin waxyaabihii ay kusoo qabteen.
Galmudugna waxay faahfaahin ka bixisay howlgal ay ciidanka booliiska ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa faahfaahinaysa Shukri Caabi.
Ciidanka booliiska iyo nabad sugidda maamulka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo ee qeybta Galmudug ka bilaabay howlgallo lagu sugayo ammaanka ka oo laga sameynayo wadooyinka dhex mara magaalada. Howlgalka ayaa ah mid ka dhan ah gaadiidka leh muraayadaha madow ee beensalka loo yaqaano, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegayaan inuu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka guud loogana warqabayo cidda saaran gaadiid kasta oo soo gala magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali ayaa sheegay in howlgalka uu yahay mid ka dhan ah gaadiidka muraayadaha madow iyo dadka wata hubka sharci darada ah. Waxa uuna sheegay in intii ay ciidamada booliiska iyo nabad sugidaba ay ku jireen howlgalladaasi ay soo qabteen dad magaalada Gaalkacyo ku dhex watay hub sharci dara ah, islamarkaana dadkaasi la maxkamadeyn doono.
Dhammaan ciidamada qalabka sida ee maanta ka howlgalay howlgalka ka wada magaalada Gaalkacyo, amarkii baxay 20-kii bisha, 3da maalmood la siiyey muddada ah dadweynaha. Waad u jeedaan maanta waxaa socda fiiqistii beersolka.
Waxaa kaloo socda dadka dharka cad oo la maraya magaalada, la maraya qoryaha inta dharka soo caddaystaan. Sida amarku u baxay maantuu noo bilowday, waa u jeeddaan beersolkii inaan la fujinayo, baabuurtii la fiiqayo, hubkiina waa socdaa. Hubkii la qaadayey oo dadka dharka cad la marayeen, magaalada la marayeen, asagana waa bilownay, wuu socdaa. Dad badan baan qabannay hadda iyo hubkoodii. Qofkii amarka iyo amaawiirta u hoggaansami waaya tillaabo in laga qaadi doono. Dadka baabuurta beersel ku dhigsaday oo luuqyada ka laalaabanaya ma dayn doono, waa socon doontaa howlgalkaan, ma joogsanayo ilaa aan ka dhammaystirno.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa u mahadceliyey ciidamada qeybtooda kala duwan ee maanta howlgallada laga fuliyay amarkii kasoo baxay maamulkaasi ka bilaabay magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna sheegay inuusan jiri doonin shaqsi qoray la dhex mari kara magaaladaasi. Howlgalkan ay ciidamada booliiska Galmudug ka bilaabeen magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu daba socdaa amar dhowaan kasoo baxay maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, kaa oo ahaa in la mamnuuco gaadiidka muraayadaha madow ee beensalka.
Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Daadad ku dhuftay guryo ku yaalla waddanka Yemen ayaa sababay inay barakacaan dadkii ugu badnaa ee deganaa guryahaasi. Dadkii ugu badnaa ayaa ka barakacay guryahooda kadib markii daadad ay qaadeen guryaha ay deganaayeen, sida ay sheegtay hay-adda UNHCR. Dad lagu qiyaasay 300,000 ayaa ku guryo iyo xoolo beelay daadad ku dhuftay waddanka Yemen saddexdii bil ee ugu dambeysay. Dadkan ayaa badankood waxaa horey u saameeyey colaadda Yemen ka jirtay, waxaana hadda ugu darsoomay daadad lixaad leh. Meelaha ugu daran oo xitaa ay ku dhinteen 148 qof waxaa ka mid ah magaalooyinka Maarib, Amran, Xajaah iyo Al-Xudaydiya, kuwaas oo ah magaalooyin ay si xoogan ugu dagaalameen horey Xuutiyiinta Yemen iyo dowladda waddankaasi.